Heshiiska ay dadka oo dhan wada sugayaan, gorgortanka dhex maraya Israa'iil iyo Gaza, qodobada Qatar iyo Masar oo lagu gorfeeyey Yurub, qodobadan oo isugu jira xabad joojin iyo maxaabiis isdhaafsi, kooxaha wax iska caabinta oo weli ku adkaysanaya shuruudahooda. Haddaba miyuu aqbalayaa Netanyahu? Xogo iyo macluumaad arrintan ku aadan oo ay kashifeen warbaahinta Yuhuudda ayaa tilmaamaya in ay jiraan kala qaybsanaan, niyad jab iyo loolan adag oo ka dhex taagan madaxda maamulka Israa'iil. Waxaa Baariis muddo 4 cisho ah ku shireeyay hoggaanka sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo Shin Bet, agaasimaha CIA da Maraykanka, wasiirka sirdoonka Masar iyo ra-iisul wasaaraha Qatar. Dhammaan mas-uuliyiintani waxaa isla qaadaa dhigayeen heshiis wax ku ool ah oo lagu afjaro duulaanka gardarada ah ee ay Israa'iil ka wado Gaza. Inkasta oo taliska Talaabiib uu is adkeynayo, haddana ugu dambeyn waxa uu ku qasbanaan doonaa aqbalidda shuruudaha ay wadato Xamaas. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa tafaasiisha heshiiska Carabta iyo Maraykanka ay garwadeenka ka yihiin ee lagu gaaray bartamaha Yurub iyo qodobada ugu culus ee ay isku hayaan Gaza iyo Israa'iil. Waxaa isu soo taraya hadalhaynta ku saabsan suurtagalnimada in la sameeyo heshiis cusub oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil si loo gaaro xabad joojin ka hirgasha marinka Gaza iyo in la isdhaafsado maxaabiista, iyadoo ay jirto rajo wanaagsan kadib markii ay si hoose ilo xogogaal ahi ay u shaaciyeen in uu jiro dadaal ku aadan in la gaaro heshiis xabad joojin ah. Sida uu daabacay wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Maraykanka, wadaxaajoodyada ka socda Baariis ayaa lagu gaaray heshiis dhigaya in Israa'iil ay hakiso dagaalka ay ka wado Gaza muddo 2 bilood ah si loo sii daayo in ka badan 100 maxbuus oo ay Xamaas haysato. Heshiiskaas oo haatan jawaabtiisa laga sugayo Xamaas. Waxaa la filayaa in kooxaha Gaza ay ku daraan heshiiska shuruudahoodii ku aadan in Israa'iil ay soo afjarto dagaalka Gaza. Sida ay u fakarayaan Washington iyo Talaabiibna, Xamaas way adag tahay in ay ogolaato heshiiska, sababtoo ah waxaa ku jira dabin ay Israa'iiliyiintu isku dayayaan in lagu sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iil laga haysto oo idil. Taas beddelkeeda, Israa'iil si cad uma ogolaanayso in ay fasaxdo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyadeeda. Waana qodob ka mid ah kuwo ugu culus oo aysan Xamaas aqbali doonin. Hindisahan cusub ee xabad joojinta ayaa la horgeeyey hoggaanka Xamaas, waxaana la filayay in madaxa xafiiskooda siyaasadda Ismaaciil Haniya uu gaaro Qaahira kadib shir maalmihii u dambeeyey Baariis ku dhex marayay mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka, Masar, Israa'iil iyo Qatar. Balse Xamaas arrinkan mid ka duwan ayay miiska la timid. Hoggaanka kooxda ee gudaha Gaza ayay u muuqataa in uu leeyahay go'aanka ugu dambeeya ee heshiiskaasi, waxaana hadda soconaya shirar xasaasi ah oo ay leeyihiin hoggaanka Xamaas ee gudaha Gaza. Waxaana aad loogu rajo wen yahay in madaxa militariga Xamaas Maxamed Dayf iyo hogaamiyaha kooxda ee gudaha marinka Yaxya Sinwar ay wadaagi doonaan talada heshiiska ee kama dambaysta ah. La taliyaha warbaahinta ee madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Taahir Alnono, ayaa yidhi Xamaas waxa ay heshay nuqulka soo jeedinta Baariis ee xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiista Gaza, laakiin ma aynan bixin wax hordhac ah ilaa iyo hadda. Alnono ayaa ku tilmaamay marxaladda hadda ay marayaan wadaxaajoodyadu in ay yihiin kuwo eber ah, isaga oo intaasi ku daray, ma dhihi karno heshiis ayaanu gaarnay. La taliyaha warbaahinta ee madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa xaqiijiyey in weli aysan jirin wafdi Xamaas ah oo gaaray Masar, isaga oo ka jawaabayay warar ay baahiyeen warbaahinta oo sheegayay in wafdigu ay mar horeba tageen Qaahira. Ilo ka tirsan dowladda Masar ayaa sidoo kale beeniyey wararka ay warbaahintu sheegtay oo ah in wafdi ka socda kooxda Xamaas ay magaalada Qaahira kula yeelanayeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Masar wadahadal ku saabsan heshiis la isku dhaafsanayo maxaabiista. Wararkan oo loo malaynayo in ay faafinayaan sirdoonka Maraykanka iyo kan Israa'iil ayaa waxa uu u muuqdaa kuwo laysaga horkeenayo hoggaanka siyaasadda Xamaas ee Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar oo ah madaxa Xamaas ee Gaza, laakiin waa arrin aan suurtagalba ahayn. Saraakiisha Israa'iil waxa ay muujiyeen diidmadooda ah in ay sii daayaan kumanaan Falastiiniyiin ah oo ku xiran xabsiyada Israa'iil oo ay joojiyaanna dagaalka, taas oo Netanyahu uu xaqiijiyey isaga oo leh maya in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka marinka Gaza Ama ciidanka Israa'iil in ay ka baxaan ma ahan mid suurtagal ah. Waxaa jira kala qaybsanaan baahsan oo ka jirta gudaha maamulka Yahuudda. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa wacad ku maray in uusan Netanyahu ka aqbali doonin in dhiigga maxaabiista iyo askarta Israa'iil uu daadiyo, uu u daadiyona danihiisa gaarka ah, isaga oo doonaya sii socoshada colaadda Gaza. Dhankoodana, hogaanka xisbiyada midigta sida wasiirka ammaanka Israa'iil Ben Gvir ayaa isna waxa uu u sheegay Netanyahu in uu iscasilayo oo uu joojinayo taageerada xukuumaddiisa haddii uu aqbalo heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Markan Xamaas waxa ay u muuqataa in ay ku guulaysatay dagaalka, maadaama haatan ay laba u kala qaybsantay Israa'iil gudaheeda. Mana ahan wax macquul ah in Israa'iil oo u muuqata in laga adkaaday kadib markii ay lumisay kumanaan askar ah oo laga dilay ama laga dhaawacay ay keligeed qorato shuruudaha heshiiska. Xamaas ayaa dalbanaysa xabad joojin dhammaystiran oo la sameeyo oo laga sameeyo marinka Gaza, in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan deegaanka oo dhan, ayadoo intaasi usii dheer tahay in la sii daayo dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Dhexdhexaadiyaasha ayaa doonaya in ay Xamaas ku qanciyaan in haddii la isdhaafsado maxaabiista loo ogolaado xabad joojinta 50 cisho ah, in 50-kaas maalin Israa'iil la saari doono cadaadis oo laga dhammayn doono nabad waarta iyo in ay fasaxdo maxaabiis badan. Balse arrinkan waxaa Xamaas ay ku sifaysay khiyaano iyo dhagar loo maleegayo. Qodobo kale oo laysku hayo ayaa waxaa ka mid ah damaanadda fulinta heshiiska iyo in Israa'iil aysan ka bixi doonin qodobada lagu heshiiyo oo aysan colaadda dib u bilaabi doonin, sidoo kalena aysan maxaabiista dib ugu celin doonin xabsiyada, samayna doonin shirqoollo ay ku beegsato hogaamiyaasha Xamaas iyo shacabka Falastiin. Maraykanka maamulka ka arrimiya ayaa u muuqda in uu doonayo in dagaalka la hakiyo, isaga oo ka fekeraya cadaadiska uga imaanaya codbixiyayaasha Maraykanka oo Biden ku dhaliilaya sida uu ula tacaamulay musiibada Gaza. Haatan dalalka Carbeed ayaa u sheegaya Maraykanka in uu Israa'iil ku cadaadiyo in ay ogolaato in cunno iyo dawo la gaarsiiyo Gaza ka hor heshiiska suurtagalka ah, si aan loogu gorgortamin nafta muwaadinka Gaza ee u dhimanaysa gaajada iyo cudurrada. Adiga oo eegaya heshiiskan gacan ku samayska u muuqda ee ay doonayaan in la hirgeliyo oo ay wataan Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedka intiisa kale, maxay kula tahay in uu ku dhammaan karo? Fadlan nala wadaag aragtidaada. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa warbixintan. Tan iyo muuqaalada iyo warbixinada xiga oo aanu soo diyaarin doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkanna waa Itaal Media.